Fadhigii 66aad ee golaha wasiirada Somaliland waxaa lagu go'aamiyey in la joojiyo gaadiidka fitista. Waxaan u aragnaa xisbi ahaan mid aan ka aradan nidaamka dowladnimada, waana tallaabo axmaqnimo iyo arxandarro weyn muujinaysa oo lagu curyaaminayo dhaqaalaha Somaliland iyo shaqo abuurka dhallinyarada Somaliland. Gaadiidka fitista ee xukuumaddu ay sheegtay in la joojinaya soo dejintooda waa gaadiid lafdhabar u noqday dhaqaalaha Somaliland maanta, waana gaadiid ay shaqola'aantii iyo tahriibtii iyo bilaa camalkii ay kaga badbaadeen boqolaal iyo kumanaan dhallinyaraah. Waxaanay gaadiidkaasi maanta dabka u shidaan ku dhowaad 30,000 oo qoys, sidaa aanu xogta ku hayno. Waxaa habboon in la yareeyo gaadiidka raaxada ee loo yaqaano V8-ka ee ay xukuumaddu ku xaragooto, ee boqolaalka kun ee dollar la soo siiyo, ee inaga isticmaala shidaalka qaaliga ah ee aadka u badan ee aan loo baahnayn in la soo dejiyo. Madaxweynaha Tansaaniya wuxuu ku amray golihiisa wasiirada, isagoo u danaynaya shacabkiisa, in dhammaan la xaraasho gaadiidka V8-ka oo ay wasiiradu kaxaystaan, halkaa beddelkeeda gaadiidka kalfadhigii 66aad ee golaha wasiirada Somaliland lagu mamnuucay. Halkaa waxaad ka arkaysaa labada xukuumadood iyo hoggaanada dunida ee dadkooga danaynaya iyo kuwa iyagu danahooga ka shaqaynaya farqiga u dhaxeeya ayaad halkaa ka dareemaysaa. Xukuumadda waxa u yaalla go'aamo ka waaweyn inay fitis joojiso iyo inay dhaqaalaha curyaamiso iyo inay shaqola'aanta dub u sii ballaadhiso. Waxaa u yaalla inay wax ka qabato baahiyaha aasaasiga ah sida caafimaadka, waddaxumida, biyola'aanta iyo waxbarashada aan tayada lahayn ayaa u yaalla xukuumadda. Wuxuu sheegay wasiirka jidadku gaadiidka fitistu inay amniga wax u dhimaan. Waxaan u sheegaynaa wasiirka, gaadiidku dembiga ma galaan. Waxaa dembiga gala waa dadka wata gaadiidka, ama ha noqdo fitis ama ha noqdo V8 ama ha noqdo gaadhi kale. Inta badanna waxa dembiga lagu galaa waa gaadhiga qofkaa gala, laakiin dee gaadhigu waa gaadhi lagu shaqaynayo o lagu manaafacadsanayo. Xilkuna wuxuu saaran yahay in dembiyada la yareeya waa xukuumadda, in dadka wada gaadiidka xirfadooda iyo tayadooda iyo liisankooga iyo mas'uuliyaddooda la hubiya waa shaqadooda. Laakiin in la yidhaahdo gaadiidkaa dembiga gala waxaan u aragnaa caqlixumo weyn. Waxay sheegtay xukuumadda iyo wasiirku in shilalka ay badiyeen gaadiidka fitistee la mamnuucay. Taasi mid ma aha jirta, maadaama oo gaadiidka fitistu aanay isaga goojin taraagyada oo aanay u bixin gobollada oo ay yihiin gaadiid magaalada uun ku kooban, ma aha iyagu qaar u sababa. Waxaase u sababa shilalka wadda xumida, jidadkeenna burbursan, kondishanka gawaadhida oo aanay xukuumaddu la soconin, xirfadda wadayaasha oo aan la hubin lana eegin, aan marna aanay taana xil la iska saarin. Mase keenaan gaadiidka shaqa abuurka ah ee fitista ee dhallinyaradu ay ku xoogsataa shilalka, ee shilalku waxaa ka yimaadaan meeshaad indhaha ka qarsanaysaan ee ugu horreysa jidadku. Waxay sheegtay xukuumaddu inay saxmadda iyo ay badiyeen gaadiidka fitistu, suuqooguna uu cidhiidhi galay. Saxmadda waxaa badiyey jidxumada, waddooyinka cidhiidhiga ee maayaradu aanay ka shaqaynin, golayaasha deegaanka ee aanay xukuumaddu xil iska saarin, dayaca weyne ka muuqdo. Saxmadda waxaa abuuraya nidaam darrada suuqyada ka jirta iyo inaan la samaynin istaano, goobo loogu talagalay private transportationka, maadaama oo aanu jirin public transportation xukuumaddu ay diyaarisay. Kaasaa abuuraya. Suuqana may cidhiidhiyin, maadaama suuqeenu yahay innaga suuq xora. Suuqa xortaahi ma buuxsamo, waxa buuxsama waa monopoly marketka. Suuqyada xortaa waa lagu tartamaa, waxaa ku tartamaa ganacsatada, waxaa ku tartamaa dadka soo dejinaya gaadiidka iyo waxa weeyaan ayaa ku tartama. Annagu go'aankaa xisbi ahaan waxaan u aragnaa go'aan aan waafaqsanayn shuruucda, go'aan aan waafaqsanayn danta dadka, go'aan aan ka turjumaynin baahideenna. Xisbi ahaanna waxaanu aaminsannahay in tallaabada xukuumaddu si deg deg uga noqoto.
Guud ahaanteedba oo aan la xanibin, lana xayirin, lana joojin gaadiidka fitista oo dhaqaale ahaan kaba bulshada, shidaal ahaan aan shidaal badan cudin lahayn, taya ahaanna wanaagsan. Wasiirka jidadku wuxuu sheegay inaynu u baahan nahay gawaadhi qaali ah oo aynaan u baahnayn gawaadhi jaban aynu soo iibsano. Taasi waa caqli xumo weyn. Waxaanan u aragnaa xukuumaddu inay ka fikiraysa iyadu danaheega. Waxay wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi maba oga wakhtiga dhacay. Haddii ay wasiiradu ku raaxaysanayaan gaadiid waaweyn oo iyagu haystaan fiaidha ay awoodi karayaan boqolaal kun oo dollara oy weliba ka iibsadaan cashuurta fitislaha laga qaaday, annagu waxaanu aaminsanay ummaddan inay u baahan tahay gaadiid jaban oo taya leh, oo ay u baahan tahay gaadiidkaas sidaa fitista oo lagu shaqaysanayo oo munaafacaad leh oo laga faa'iidayo. Tacaddi badan baa saaran tagsiilayaasha, oonu ognahay in cashuuro dheeraada la saaro, in jidadka loo istaago, in culays dawliya haysto. Waxaanu ka digaynaa in dowladdu ay qaado tallaabada curyaaminta dhaqaalaha iyo abuuridda shaqa abuur cusub. Taasina mid la aqbali kara maaha. Xisbi ahaanna waanu laalaynaa go'aanka haddii aanu talada nimaadno, waanaanu kobcinaynaa shirkadaha ka shaqeeya tagaasida ee soo kordhiyay adeegyada waaweyn ee transportationka ah. Waanu xoojinaynaa dhallinyarada ku shaqaysataana kabbay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin niyad dhis, shirkaduhuna waxay u baahan yihiin dhiirigelin. Go'aankaana waanu laalaynaa. Iminkana waxaanu ka howlgelaynaa sidii ummaddan ay uga tashan lahayd nidaamka go'aankaa aan waafaqsanayn nolosheenna, in ka jawaabayn duruufaheenna, mana la aqbali karo. Dadka tagsiilayaasha ahina waa inay baraarugaan oo ay ku baraarugaan siday u difaacan lahaayeen xorriyaddooda, shaqadooda iyo noloshooda ayaanu soo jeedinay.
Sida dhismaha caalamka wax la dhiga caynkoodii, wax la dhiga caynkoodii, shirkad ku caanbaxday, shaqaalo loo carbiyey, howl wakhti cayiman ku idleeya. Cawad Construction Company. Cajiib maaha, waa cajaayib. Haddaad hayso cuud, ka saar kirada ciilkeeda, calacalka joogtada qoyska, cugo aqalada cajiib, eesh calaa dhismo fooq, bangalo, bangalo fooq, balood, nus balood, masjid, baqaar, iskuul, sariibad, u dhis bulshada, u iibi carruurtaada, ku casuum marwada. Maxaa faarad cudoon adeeg kuu cuntama? Cawad Construction Company kuu diyaar. Waxaa cayrad aluminium, agab furniture ku ciiltira sida albaab, daaqad, qalabkii guryaha, xafiis, caan walba leh u doona Cawad Construction Company. Alla yaa cizag, makiinado jaajuur u codeeya, cadad walba oo aad dalbato Cawad Construction Company wuu kaale. Laazim waa culays gaadiid ku cilbaxdo, ha lagaa caawiyo, iska rogo, ka dalba Cawad Construction Company. Aan ku caawiya tilmaanta waxa uu ku yaalaa Cawad Construction Company agagaarka inaa Afdilne, maxdarka Sky Motors ayuu u dhow yahay. Wixii faahfaahintaasi dheer kala xidhiidh taleefanada shaashada hortaada ka muuqda. Dhismaha cudoon caasimad waxaa ku farayaraysta Cawad Construction Company.